War cusub, xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee suuqa Bakaaraha. War cusub, xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee suuqa Bakaaraha oo ah midda ugu weyn ayaa albaabada la iskugu dhuftay, waxaana sida aan xog ku helnay albaabada isugu dhuftay ciidamo ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidamo ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay tageen xarunta shirkadda oo ku taala suuqa Bakaaraha oo ah midda ugu weyn ee shirkadda isgaarsiinta halkaasi ay ku leedahay. Shaqaalihii halkaasi ku howlgelaya ayana waxay ku amreen in albaabada la iskugu dhufto shirkadda oo la xiro guud ahaanteedba. Hadda shirkadda ma ahan mid shaqaynaysa qaybtaas, waxayna tahay mid albaabada u laaban. Xiritaanka shirkadda isgaarsiinta Hormuud suuqa Bakaaraha waxay imaanaysaa saacado kadib markii war qoraalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay baahisay oo ku sheegtay in xubno ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay weerareen xarun shirkadda ay ku leedahay Trebiano oo ay xirtay qaar ka mid ah shaqaalaheedii. Intaasi kadib markii ay dhacday, waxaa halkaasi tegey ciidamo ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo xiray shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda suuqa Bakaaraha. Shirkadda Hormuud ayaa war qoraala ka soo saartay xiritaanka xarunta ay ku leedahay Trebiano iyo sidoo kale suuqa Bakaaraha. Dhanka kale, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed iyadu dhankeedana war qoraala ayay ka soo saartay. Shirkadda Hormuud qoraalka ay soo qortay waxa uu qornaa sida tan: Shalay oo ahayd Axad, Janaayo 14, 2024, waxaa xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee Trebiano soo weeraray ciidan hubaysan oo ka socda Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxayna maamulka xarunta ka dalbadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa EVC Plus, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda dalka. Maamulka shirkadda ee xarunta Trebiano oo cuskanaya shuruucda dalka waxa ay saraakiisha u sheegeen in aysan la wadaagi karin xogta macaamiisheeda, sida uu qabo qodobka 8aad farqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qodobka 65aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Nasiib darro, ciidankii soo galay xarunta waxa ay geysteen qalqalgelin iyo ku tagrifal awoodeed, waxayna xabsiga dhigeen saddex ka mid ah maamulkii shirkadda iyagoo aanan wadanin fasax maxkamadeed, waxayna shirkadda falalkaasi sharci darrada ah uga falcelin doontaa si waafaqsan shuruucda iyo maxkamadaha dalka ee ku shaqada leh.